Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka waxaan arkay su-aal muhiim ah oo aan u arkay in dhalinyaradana aad ugu baahan yihiin, su-aashaas oon aaminsanahay insha Allahu tacaala adinkan inaad ka faa'iideysan kartaan, videogan aan kusoo sharxi doono hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Soo dhawaada mar kale. Aniga waxaan ahay Salaaxudiin. Waxaan industrygan onlineka ku jiraa muddo 5 sano ka badan. Waxaan waqti badan kusoo qaatay, waqtiyadeyda ugu badnaa, network marketing, trading, forex iyo cryptocurrency. Waxaan sameeyaa contentiyada ama toolska ama contentiyada waxyaalaha shirkadaha ay u baahan yihiin. Waxyaala kala duwan ayaa nolosheyda maalin kasta ku invest garaya, laakiin waqtigii inta badan waxaan ahay qof trader ah oo dhinaca forex iyo cryptocurrency-gana khibrad badan iyo waqti badan kusoo qaatay. Waxaan hadda aan ka hadlayana waa wax aniga experience aan u leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa idinkana inay idin anfici doonto. Wax walba waxay u baahan yihiin waqti iyo time. Marka aad rabto inaad heer ka gaartid ama aad natiijo ka keento, wax deg deg wax la dhahan nolosha kama jirto. Su-aasha aan ka jawaabi doona ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano farqiga u dhexeeyo tradingka iyo investing. Waa su-aal aad muhiim u ah oo dad badan inta badan ay qoorta iskugu jiraan, aysan faham fiican ka haysanin. Waxaan kugu soo koobi doonaa videogan insha Allahu tacaala, kaga fahansiin doonaa. So marka qofka waxaa laga yaabaa inuu interest garanayo labada dhinac, inuu noqdo trader iyo investor inuu noqdo labadaba, laakiin qofka inuu faham fiican ka qaataa. Waxay leeyihiin farqiyo kala duwan. Markii laga hadlayo trader inaad noqotid iyo investornimada, farqi baa u dhexeeyo, laakiin waxyaalana way iska shabahaan, waxyaalana way ku kala bedelan yihiin. Labadaba qofka wuu noqon karaa, laakiin waxyaalaha haddaa rabta inaad noqotid, waxyaalo badanaa lagaa rabaa inaad fahanto oo rabaa inaan videogan insha Allahu tacaala kugu sharxo. Haddaa garanayso qof videogan uu anfacayana, sidoo kale la wadaag. Ha iloobin insha Allah inaad qayb ka noqotid channelkan oo aadna insha Allahu tacaala nagu taageertid inaad qayb kasoo noqoto, nagu soo biirto. Aan ku bilaabo. Marka lagu leeyahay trader iyo investor, waa laba qof. Labadooda waxay leeyihiin wax loo yaqaano hadaf ah inay suuqan lacag ka helaan. Labadoodaba suuqan way ku jiraan, waa dadka suuqa lacag ka sameeyo, laakiin waxa kala duwaaye, waxa kala farqiga u kala yeelaya ama kala duwaayo ayaa waxay yihiin wadooyin kala duwan. Mid walba wuxuu leeyahay goals ama hadafyo kala duwan oo uu rabo inuu ku gaaro waxa uu rabo, maxaa yeelay mid walba istaraatiijiyadiisa gooniga ayuu leeyahay. Meeshay u wada socdaan waa ku kala bedelan yihiin, wax badan ayay ku kala bedelan yihiin. Hadaf, okay, qof kasta siduu u arka profitka inuu u heli karo ayaan kuu sheegayaa. Tradingka marka laga hadlayo, qofka traderka wuxuu raadinayaa lacag uu sameeyo, uu ka sameeyo, maxaa la dhahaa, buying iyo sellingka degdeg eh. Macnaha qofka traderka waa qof lacag ka sameeyo ee tradekan yaryar ee gaaban, waqtiga gaaban, macnaha waqtigan caadiga tradingka tan, buy sell, buy sell, euro dad dollar, euro gad, buy gay, inta sameey saan waay. Halka laakiin qofka investingka eh uu dhisaayo waxa loo yaqaano hanti ayuu dhisayaa. Investing waa maalgashi hanti uu muddo sugayo waqtigeedu, laakiin hantidii ayuu iibinaa, wuu sii gadaa, wuu soo gadaa, wuu iska gadayaa. Kan laakiin wuu gadayaa, wuu dhisayaa, waqti buu dhisayaa. Waa qodobka koowaad oo hadalkooda. Ka labaad, waxyaalaha ay kala bedeleen waxaa kamid ah filosofiga ama waxyaalaha fikirka labadooda ay aaminsan yihiin. Midkan tradingke, qofka traderke, waxaa hadafkiisa inuu raaca oo keliya priceka, dhinacyada uu dhaqaaqayana uu profitkiisa kaga qaato, halka investingka ama maalgashiga uu qofkan fiirinayo oo keliya kambanigan habdhaqaaqiiso siduu ahaa ayuu ku maalgashanaya, asoo wixiisa ilaa muddo ka sugayo. Qodobka saddexaad ay ku kala bedeleen waxa waa qofkan traderka wuxuu mar walba xooga saaraa waxa loo yaqaana technical analysis. Technical analysis waxa weeyaan inuu akhriyo suuqa, asoo akhrinaya activityga suuqa, dhacdooyinka suuqa. Waxaana uu ku akrinaya waxa loo yaqaano price action inuu akhriyo, moving average oo ah indicator inuu isticmaalo, waxa loo yaqaano, maxaa la yidhaha, patternskii iyo waxyaalo lamid ah. Laakiin qofka investorka waa qof inta badan targetka saaro waxa loo yaqaano fundamental. Fundamental waxa weeyaan akhbaarta, informationka kambanigan, siduu ahaa 6dii bilo ugu dambeysay, siduu u guurayay, faa'iidaduu sameynaya maxay ahayd, revenuegiis waa maxay, imise percentage uu kordhay, uu kobcay. Intaas ayuu xooga saarayaa qofkan.
Waxa weeyaan maalgashiga. Qofka traderka eh wuxuu tradekan sameynayaa ama profit uu ka sameynaya waqti gaaban, short period. Macnaha dhag suuquu furaya, buy uu sameynaya, sell uu sameynaya, dhag intaasuu lacag ka sameynaya. Laakiin ka kalo waa long time of period buu fiirinaya, macnaha waqtiya dheer buu analysiskiisu ku saleynayaa. Waxaa kuusii dheer weliba sometimes inay sanado qaadataa laga yaabaa, sometimes inay sanado qaadato. Waxaad arki kartaa ninka loo yaqaano Warren Buffett sanaduu ku jiraa. Sidoo kale hadafka qofka traderka waxa waa profit uu sameynaa, wuu qaadanayaa. Qofka traderka ee profit uu sameynaa wuu qaadanaa, lacagtii uu isticmaalaa. Macnaha maantuu profit sameynaa, usbuucaanuu sameynaa, lacagtiisuu la baxaa, wuxuu ku isticmaalaa noloshiisa iyo waxyaalihii kale uga baahnaa. Laakiin ninka investorka sidaas maahan. Investingka qofka sameynaya wuxuu sameynayaa lacagtii markay soo gasho dib buu kambaniga u maalgashanayaa, wuxuu gadanayaa sheerar dheeraade, wuxuu ku invest garaynayaa faa'iidooyin dheeraade. Gabagabadii marka, gabagabadii waxaan soo gaarnay. Mar raba videoga inaan kugu dheereeyo. Waxaan imaanay wax loo yaqaanay gabagabadii iyo gunaanidkeeda sheekada. Qofka traderka iyo qofka maalgashadaha oo loo yaqaano investorka, labadooda waxaa laga yaabaa inay kala aaminsan yihiin philosophy ama fikrado kala duwan. Waxay kala isticmaalayaan laba decision oo kala duwan oo go'aan ah. Laakiin lagama wado in qof kasta uu qofkaana saxan kanaa qaldan wax la dhaha ma jirto. Labadaba waa labo shay oo muhiima oo lacagta loo sameeyo. Laakiin waxaa muhiima qofka inuu ogaado inta uusan waxaan sameynin inuu aad uga fikiro, uu baaritaan badan ku sameeyo. Tusaale, hadda markii laga hadlayo traderska, marka aad rabto inaad trader noqotid, waa khasab inaad fahantid skillska iyo resourceska lagaaga baahan yahay inaad baratid, macnaha skillska, xirfadaha lagaaga baahan yahay. Midda kale, dadka traderska ma sugaan rajada ee 100% opportunity. Haddaad tradingka suuqa ku jirtid, dadka traderska ma raadiyaan fursad 100% inay galaan ay helaan ama 100% inay guul ka keenayaan ma aaminaan. Waxay aaminaan percentage 40%, 30%, 50, 60. Haddaan ku dhaho ninka industryga ugu caansanaa lacagtii ugu badneed ka sameeyo, wuxuu profit suuqa ka sameyn jiray 10%, 90-na uu khasaari jiray. Why? Maxaa yeelay one divided by three strategy uu isticmaali jiray. Saas darteed marka waxaad ogaataa, laakiin investorna noqotid, adigana waa inaad ogaatid, inaad fahantid waxa aad risk garaynaysa, maadaama suuqan aad rabto long term. Sometimes waxaa dhaco waxa loo yaqaana crasha dhaco, sometimes stock oo kale hadda crasha ku dhaco. Waxaa ogaataa marka saas inaad u ogaatid. I hope insha Allah tacaala video inuu aad ku anfacay, wax badanna aan kaa fahansiiyey. Soo dhawaa kuleeyahay mar kale insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.